Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta labaad toddobaad ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga kiiska dil wada gaari maalmo ka hor lagu geystay duleedka magaalada Beledweyne, iyadoo dilkaasina uu geystay askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda gobolka. Goobta maxkamadda waxaa fadhiyey saraakiisha ciidanka iyo weliba ehelada labada dhinac. Xeeraliyaha ku-xigeenka maxkamadda ciidamada, Gaashaale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa soo bandhigay kiiska eedeysane Galad Xaashi Warsame, markhaatiyaal iyo weliba qoriga markaasi dilka lagu geystay.
Xafiiska xeer ilaalinta baaristiisa, mudan guddoomiye, waxaa u soo caddaatay intuu dilkan shilka dilka dhicin ka hor in askarigan subaxii markuu waaga beriyey uu goobtii tagay ilaa uu shilka dhacayo ku dhowaad afar shil uu meesha uu ku galay. Miduu xabad ku riday, miduu handaday, miduu taayirada ka bajariyey, intaasba asagaa sameeyey. Wuxuu ahay manaxa inuu bini-aadam dilayay iyo inuu yaayo ku dhufanayo uusan kala aqoonin. Fillahi alxamdu walmina, maanta garsoorka ayuu hor joogaa, caddeemo buubuuxda ayaana soo hordhigi doonaa uu garsoorka ku qanco. Waxaan rabnaa kow inaan soo gudbinay aaladii wax uu ku dilay. Marka labaad waxaan rabnaa haddana markhaatiyaal nool ah, laba askari oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo laba ruux oo shacab oo iyakana goobtii joogtay inaa garsoorka iyakana aan horkeeno. Waxaa kaloo sii codsanaynaa qiraalka asaga laga qoray oo ah qiraalka ninkan ah in mataqaanaa asagana mataqaanaa garsoorka laga hor akriyo. Mudane guddoomiye garsooreel, haddii aad ii ogolaatay, waxaan soo bandhigi doonaa eedeeda dulucdeeda oo ah caddeemaha aan u haysto inuu ninkan dembiga galay inuusan galin. Mudane guddoomiye, markaad fiirisid qaabka sawirka iyo xabadda meeshii ugu taalo, wuxuu ahaa dil uu hore u qorshaystay. Bini-aadamka haddii loo baahan yahay in nafsadda la dhaafiyo, waxaa jira xubno haddii aad ku dhufatay uusan ka soo kabsan karin. Xubnaha bini-aadamka meelna rajo ayay leedahay qofka in haddii lagu dhufto uu sii noolaan karo, meelna rajo ma lahan. Waxa uu ku dhuftay madaxa, waxa uu ku dhuftay isha dusheeda.
Intaasi kadib waxaa hadlay Abukaati Carab Yuusuf.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa codsigayga ugu dambeeya inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan codsanayaa eedan in loo bedela 445 oo lagu xukuma magaf ah, taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna laga qaado magtaas.
Kulanka maxkamadda oo ahaa mid dhegeysi ah ayaa gabagabadii waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qaybta labaad toddobaadda, Gaashaale Maxamed Cabdulle Aadan.
Garmaqalkii eedeysane dable nisa Galad Xaashi Warsame ina Xabiibo Axmed Odowaa, 25 jir ah, ku dhashay Ceelgaal, degan Beledweyne. Garmaqalkiisa halkaa ayaa ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go-aanka soo saari doonto. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Wabilahi towfiiq.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.